Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa booqday dugsiga Sheekh Cali Cismaan oo hore loo odhan jiray Riis. Waxaanay booqasho ku geeyeen John Riis oo hore aabihii u dhisay. Waxaanay booqasho ku geeyeen John Riis oo aabihii Riis hore u dhisay dugsigan. Waxa aanu booqday qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsigaasi Sheekh Cali Cismaan oo hore loo odhan jiray Riis. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Master Riis oo ah ninkii aabbihii loogu magac daray ee uu dhisay iskuulkan. Markaa ninkan aabihiibaa dee iskuul u dhisay, inankiis markuu inoo yimaado waa inaynu soo dhaweyno, soo maha? Inaguna ninkii aabbihii uu iskuulka inoo dhisay ee magaciisa loogu daray, markaa wiina soo booqday, dee sharaf bay inoo tahay. Somaliland shaqo kale u yimi oo wuxuu u yimi biyo, mashruuc biyaha ah oo wasiirka markaa wasiirkiibaa markuu uu ogaaday inuu sidaa yahay buu inoo keenay. Wasaaradda waxbarashada iyo iskuulkiinaba waxay u tahay sharaf ayay u tahay inay la kulmaan ama uu soo booqdo ninkii iskuulka dhisay inankiisi, oo laga yaabo dee inay ahayd 90, 100 sano ku dhowaad ka hor, inay ahayd qarni ka hor, markaa 52-kii waa meelahaas.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Golis, Brofeser Siciid Axmed Xasan, ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Professor Siciid Axmed Xasan waa profesorka Golis haysta. Waxaa iskuulka lanaga qoray halkan. Aniga waxaa lay qoray, muxuu ahaa, 1964. Dabadeedna hal class marka sanad dhiganayaa daami oo cusub oo iskuul cusub laga dhisay ayaa laba class lanoogu bedelay. Xaafadda ayadaa fogeydoo xagga ahaydoo, dabeedna waan iska soo bedelo Sheekh Bashiir iskuulka la yidhahdo ama Riis la odhan jiray Fisher markii hore ayaanu gallay. Meeshan dee nimankani way inoo talin jireenoo innaga la ilaaliyayaal baynu ahayn, la gumaysta maynaan ahayn. Ee horta taa ogaada, innaga Ingiriisinimo gumaysan, heshiis baynu la gallay, waa layna ilaalin jiray oo dee adduun baa meesha adduun weyna isku haystay. Marka qoladii ina ilaalinaysay ayuu aabbihii ka mid ahaayoo governorkii Hargeysuu ahaa.
Waxaan anigu idin leeyahay markaa horta waa maalin wanaagsan bay Riis u tahay, farxad leh. Wuxuu ii sheegay isaguna inuu ku dadaalayo inuu Riis wax la qabto. Waxaan see idinkaga tegayaa, maadaama aniguna tacliintaan ku dhex jiro, hadhayaalsanina fursadda haysataan ee waxbarashada ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, iyo Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, ayaa dhinacooda soo dhaweeyey Master John Riis oo aabihii dugsigani hore u dhisay.
Ninkii halkan iskuulkan dhisay, Riis, barasa buu halkan ka ahaan jiray 1952-kii, 48-kii ilaa 52-kii. Wax weyn buu ka qabtay. John oo inankiisiiya waxaan ka rajeynayaa iskuulkii aabihii dhisay inuu isna dabaq ka dhigo ama uu dayactir weyn ku sameeyo. Waxaan kaloo rajeynayaa ardayda halkan ka baxda inuu u keeno markaa computer lab iyo qalab kale wax ku bartaan.
Waxaa runtii aad iyo aad iyo aad waxaan ku arrin dareenkeeda le weeyaan. Waxaa laga baranayaa inaynu innaga lafteennu aynu sii horumarino dee wixii la qabtay oo aynu ilaalino oo aynu waxaan ku muxuu ahaa taariikhdana. Ninkaas badhasaabuu ka ahaa halkan Riis 1948-kii ilaa 54-kii, iskuulkana 52-kii ayuu dhisay. Markii 2 sannadood uga harsanayd muddaxileedkiisii badhasaabnimo ayuu soo dhisay.
Waxaa halkaasi ka hadlay John Riis oo aabbihii Riis hore u dhisay dugsigani. Waxa aanu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu dugsigani yimaado. Master John Riis oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
We're here to welcome all the students that are in this school, and we want to thank you for the great show that you've put on for us. And we're here now to look at how we can uplift certain things.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ardayda iskuulka dhigata sida diiran ee ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta iskuulka. Waxaa kale oo aan kala hadli doonaa cid kale oo dibadda ah markaan u bandhigno wafdigayagani, maxaa yeelay waxaa kale oo aan ka shaqayn doonaa sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi Siba helidda biyaha iyo sidii loo soo celin lahaa meelaha biyuhu ku jiraan, waana qorshaha aanu qaban doono mustaqbalka.
Qaar ka mid ah ardayda dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ee hore loo odhan jiray Riis ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhoweeyeen wafdigan.